Ciidamada beesha Carab oo garab ka helaya milatariga Somaliland oo awood dagaal kula wareegay deegaanka Dawacaaley. Farxadka ciidanka Liyu Booliska oo Jigjiga gaaray. Cabdiraxmaan Ciro oo amar buuxa siiyey saraakiisha ciidanka. Wararkii ugu dambeeyey ee jabka huwanta ee aagga Qorilugud. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidamada beesha Carab ee Isaaqa oo garab ka helaya ciidanka milatariga Somaliland ayaa awood dagaal waxay kula wareegeen deegaanka Dawacaaley oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada beesha iyo sidaas oo kale maleeshiyaadka loo yaqaano Liyu Booliska oo aagaasi dadka shacabka ku dhibaateyn jiray. Dagaalkan oo ka dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si xooganna aagaasi kaga socday ayaa waxaa ku biiray saacadihii lasoo dhaafay ciidamo kale oo gaadiid dagaal wata, waxaana u suurto gashay in ay dhabar jebiyaan maleeshiyaadka Liyu Booliska, aagaasina ay ka saaraan. Waxay sidoo kale ku guuleysteen aagaasi inay nabadgelyada iyo kala dambeynta kusoo celiyaan, aagaasina uu noqdo mid nabdoon, xasilooni ka jirto, lagana hortagay kooxii weerarka ahaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in dagaalo xoogan ay halkaasi ka dhaceen. Ciidanka beesha Carab ayaa waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidanka Liyu Booliska, waxaana gaadiidka ay la wareegeen ay wataan calanka iyo sidaasoo kale shaabadda ay leeyihiin ciidanka Liyu Booliska, kuwaasoo ciidanka Somaliland iyo ciidanka beesha Carab ay kala wareegeen aagaasi. Ciidanka beesha Carab ayaa gaadiid dagaal iyo hub iyo gurmad ay ka direen magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama ayay u direen aagaasi, waxayna garab ka helayaan ciidanka qaranka, iyaga ayaana howlgalka hogaaminaya. Taasina waxay u suurto gelisay inay aagaani ka dhigaan mid xasiloon, ciidamaduna ay deegaanadaasi nabadgelyo qaab ah ay kula wareegaan. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay muuqaalada jabka gaaray kooxda Liyu Booliska, waxaana lasoo bandhigay meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka beesha Carab iyo sidaasoo kale ciidamada ay kaashanayaan oo ay ka mid yihiin kuwa qaranka. Farxadka Liyu Booliska ayaa waxay gaareen Jigjiga, waxayna isaga carareen goobaha dagaalka. Taasi waxay muujinaysaa fashil kasoo gaaray dhanka dagaalka, waxaana la fahamsan yahay in aagaasi haatan ay si buuxda ula wareegeen ciidanka beesha Carab ee kasoo jeeda beelaha Isaaq iyo sidaasoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isgarabsanaya. Ciidanka Somaliland inay dagaalkaasi ay ku biiraan oo ay garab siiyaan ciidamada deegaanka waxay muujinaysaa isku xirnaan guud iyo sidaasoo kale sida dhinacyada ay u go-aansadeen in lasoo afjaro kooxaha markaasi dagaalka kala soo horjeeda dadka rayidka, islamarkaana caadaystay inay xoolaha dadka shacabka ay baadaan ama ay si guudba uga dhacaan. Haddaba tani waxay dharbaaxyo iyo fariin kulul u tahay kooxda Liyu Booliska, waxayna noqon doontaa in aagaasi nabadgelyada iyo kala dambeynta lagu soo celiyo, iyadoo dadka rayidka ay caddeeyeen go-aankoodu inuu yahay in ciidanka qaranka ay aagaasi kusoo dhoweyn doonaan, islamarkaana deegaankaasi ay ka dhigi doonaan mid nabdoon, kooxaasna ay bannaanka u saarayaan. Waxay sidoo kale tani xoojisay sida dadka shacabka ay uga go-an tahay inay ilaaliyaan xuduudaha, kana hortagaan cid walba oo duulaan ku ah sharafkooda iyo karaamadooda, waxayna xaqiiqada tusiyeen ciidanka Liyu Booliska oo horay meelo badan ugu laayay dad rayida oo ay ka mid yihiin gobolada Galgaduud iyo xuduudka ay wadaagaan gobolka Qoraxey. Sidaasoo kale waxay dad shacaba ku laayeen deegaanka loo yaqaano Yeed oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa dhibaatooyinkoodu u ahaa kuwa joogtaa, balse markan waxay gacanta u galeen ciidanka beesha Carab ee Isaaq, kuwaasoo si buuxda isugu abaabulay islamarkaana ka hortagay dhagartoodii, waxayna tilaab adag ka qaadeen kooxihii weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska, gaar ahaan kuwa ku sugnaa gobolka Faafan, ayay gacanta ku dhigeen. Waxay sidaasoo kale kala wareegeen saldhigyadoodii Dawacaaley. Haatanna waxay haystaan garab buuxa oo ciidanka qaranka ayaa goobtaasi gaaray si ay dadka shacabka ugu garab siiyaan howlgalkooda. Waa tilaab adag oo muujinaysa go-aan qaadasho adag iyo sida dadka deegaanku ay u doonayaan aaggaasi nabadgelyadooda in loo xasiliyo, sidaasoo kale aaggaasi u noqdo goobo nabdoon, xasilooni ka jirto, lagana hortago cid walba oo duulaan ku ah sharciga iyo kala dambeynta ay dadka deegaanku ay haystaan, sidaasoo kale la ciqaabo cid walba oo isku dayeysa inay dadka rayidka kala hor timaado isku dhacyo, dagaallo hubaysan oo laga baaqsan karo. Waxaana Somaliland ay go-aankaasi u qaadatay in deegaankaasi uu nabadgelyo iyo kala dambeyn helo.
Iyadoo dhammaan tillaabooyinkaasi taagan yihiin, waxaa bannaanka yimid sida madaxweyne Ciro ugu kalsoon yahay ciidanka shacabka iyo ciidanka Somaliland, wuxuuna amar buuxa ku siiyey saraakiisha ciidanka qaranka inay qaadaan howlgal adag oo lagu difaacayo xuduudaha Somaliland, loogu hortegayo ciidamada xuduudka kasoo tilaabi kara iyo dhibaatooyinka ay geysan karaan kooxaha huwanta garabka la ah ee meelo kala duwan ka imaan kara. Sidaasoo kale waxaa jirta hadalhayn la xiriirta in maleeshiyaadka Liyu Booliska ay dagaalka usoo galeen qaab qabiilaysan, iyadoo la fahamsan yahay in xiriir aan sii weyneyn uu ka dhexeeyo maleeshiyaadka horey weerarka ugu soo qaaday degmooyinka Ceerigaabo, Qorilugud iyo deegaano kale ee huwanta xiriir uu ka dhexeeyo, islamarkaana dagaaladaasi la aaminsan yahay in dhankaasi laga soo abaabulay. Haddaba siday tahaba, maalmaha soo socota ayaa sirdoonka Somaliland sheegay inuu soo bandhigi doono hadday jiraan cadeymo xaqiijinaya in weerarkan dadka rayidka ka dhanka oo ay geysanayaan Liyu Booliska uu la xiriiro ama uu qayb ka yahay dagaalada ka socda bariga Somaliland ee kooxaha huwantaa looga hortegayo. Balse ciidamada qaranka fasax buuxa ayaa loo siiyey howlgalkan inay ka qayb qaataan, deegaanadaasi nabadgelyadu ay soo celiyaan, xuduudaha amnigooda ay sugaan, kooxaha loo aqoonsaday inay qaab argagixin ah shacabka ula dagaalamayaana tilaab adag laga qaado. Ciidanka Somaliland qaybahooda kala duwan ayaa sidaasoo kale amarkaasi wada qaba, waxaana deegaanadaasi loo daadgureeyey ciidamada si nabadgelyo iyo xasilooni ugu soo celishaan aaggan, loogana hortago cid walba oo khatar ku ah jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Waxayna muujinaysaa go-aankan in Somaliland uu siin karo cadeymo buuxo oo dhanka nabadgelyada ah, si gobolkaasi looga dhigo mid ka baxsan gacanta kooxdan loo yaqaano Liyu Booliska. Liyu Booliska intooda badan dhaawacyadoodii iyo meydadkoodii waa ay qaateen, waxayna geysteen aagga magaalada Jigjiga. Halkaasina waxaa laga cabsi qabaa saacadaha lasoo socdaa inay is-abaabul ka sameeyaan si ay rogaal celin ugu soo weeraraan deegaanadaasi. Balse deegaanadaasi waxay u muuqdaan haatan nabadgelyadooda in la soo celiyey, ciidankuna ay si buuxda ula wareegeen aaggaasi si nabadgelyo looga dhigo, islamarkaana looga hortago cid walba oo isku dayeysa inay qaado weerar ka dhana dadka rayidka. Guud ahaan deegaanadani nabadgelyo ayaa haatan ka jirta, ayay soo sheegayaan dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka beesha Carab oo la hadlay warbaahinta iyo ku Hargeysa ku sugan. Waxay sheegeen inay booqdeen aagga dagaalku ka dhacay, nabadgelyo ay ka jirto, dadka shacabka ay ku hoos nool yihiin hogaanka iyo madaxda sare ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, dadka rayidkuna sidaasoo kale ay hubaysan yihiin, aynu ku filan yihiin in aaggaasi difaacaan. Waxay sheegeen inay ciidanka loo wada qaadin aaggaasi, balse sidaasoo kale ay tahay aagga Qorilugud in nabadgelyadeeda si adag looga shaqeeyo, kooxo wantaana laga hortago hadday isku dayaan inay weerar dadka rayidka ka dhana ay geystaan. Ammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan go-aan qaadasho adag oo ammaanka la xiriira iyo sida dadka ay kaga go-an tahay in aaggaasi laga dhigo mid nabdoon, hoosna loogu dhigo khataraha ka imaan kara kooxaha kala gedisan ee Somaliland weerarka kuwa jiritaankeedana diidan, taasoo Somaliland ay u qaadatay qodob khatartiisa wadata haddii aan ciidamada qaranka loo fasixin inay howlgalkooda si muuqata ay u fushadaan. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay caddaynayaan halka Somaliland ay ka taagan tahay nabadgelyada, darisku wada noolaashada, ilaalinta xuquuqda dadka rayidka iyo sidaasoo kale ilaalinta xuduudaha Somaliland. Ciidanka qaranka ayaa horey ugu dhaartay calanka, xuduudaha, dadka iyo sharafkooda inay difaaci doonaan. Tanina qayb ayay ka tahay, waana sababta ay howlgalka ugu biireen ciidamo intaas la eg. Beeshuna waxay sheegeen inay ku filan tahay dhulkeeda, ayna difaaci karto cid kasta oo weerar ku ana ay iska celi doonto. Marka qodobadaasi laga soo tago, waxaa howlgalladu ay kasii socdaan deegaanada aagga bariga ee Sool iyo Sanaag, halkaasoo ciidanka qaranka ay howlgalladeedu ugu dambeeyey ka wadaan. Gobolka Caynaba ayaa ka mid ah meelaha sida gaarka ay ciidanka Somaliland ay u beegsanayaan, waxayna sheegeen inay ka hortegi doonaan kooxa huwanta. Jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey aagga Qorilugud iskahorimaad kooban oo ka dhacay, waxaana maleeshiyaadka aagga Buuhoodle kasoo duulay dib loogu celiyey fariisimahoodii, iyadoo saldhigyo cusub ay la wareegeen ciidanka SSB iyo kuwa qaranka oo isgarabsanaya. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen ujeedadeedu yahay inay tagaan deegaano kale hor leh, ayna la wareegaan aaggaasi si nabadgelyadu u noqoto qodob xasaasiya, loogana hortago cid walba oo duulaankaasi isku dayeysa inay qayb ka noqoto. Waxaana Somaliland ay caddaysay go-aankeedu inuu yahay yareynta rabshadaha, koruqaadista go-aankooduna waa in deegaankaasi uu noqdaa mid nabdoon, xasilooni ay ka jirto. Sidaasoo kale dadka deegaanku go-aankoodu uu yahay in la xaqiijiyo nabadgelyo buuxda, bannaankana loo saaro cid walba oo isku dayeysa qalalaasa inay abuurto. Kooxo wantaa dhabarjab xoogan ayay la kulmayaan saacadihii lasoo dhaafay aagga dagaalka oo ay kusoo fashilmeen. Sidii aada wararkanaga hore ku daawateen, waxaa la xiray dhowr sarkaal oo ka tirsan maleeshiyaadkooda oo loo haysto in ciidamada ay ku Soo jabeen, balse waxaa la fahamsan yahay in jabkooda uu xoog u bilowday tan iyo markii Puntland ay ka baxday garabkooda. Puntland ay caddaysay inaysan wax dagaal ah ku heli doonin kooxdan ay ku eedeysay inay dana gaar ah markaasi lagu dhisay, islamarkaana ay doonayaan inay qallaasa sii abuuraan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax kaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.